Loo geystana waa dil fawaaxish ah oo runtii aad u fool xun, oo markaad sawirada aragtay isa ninkaa loo dilay aad dareemayso inaan waxa la yidhahdo islaamnimo.
Daawadayaal, maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa lagu baahiyey qoraal uu qoray aqoon-yahan Saleebaan Cali Bile oo ah muwaadin reer Somaliland. Qoraalkaasi oo uu kaga hadlayey xaaladda hawada iyo inay Somaliland muwaadiniin Soomaaliya jooga oo Hargeysa u dhashay ka iibsatay passwordkii hawada, sidaasna ay hadda kula wareegtay ay ku khalkhalgelisay. Haddaba Saleebaan Cali Bile ayaan khadka taleefonka kusoo helay. Saleebaan, soo dhawow. Dad badan baa baraha bulshada qoraalkaagii ku baahiyey, iyagoo qaarkood ay kula xidhiidhinayaan inaad adiguba qayb ka lahayd dilkii Allaha u naxariistay aqoon-yahan Cabdinaasir oo aad shirqoolkaa qayb ka ahayd. Hartu marka hore eedayntaa lagu soo jeedinayo maxaad kaga jawaabaysaa?
Axmed Sakiyow, marka hore waa dhawahay, waana ku salaamayaa adiga iyo bulshada kugu xidhanba. Marka hore waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto marxuumka. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aqoon-yahana. Waxaa loo dilay si runtii foolxumo ah, waxaa loo geystay jirdil. Waxaan ku tilmaami karaa dilkiisu ahaa dil bahalnimo ah oo aad runtii u foolxun, waxyaabaha caalamka ka dhacna waxyaabaha ugu foolxun ka mid a. Marka hore waan ka tacsiyadeynaya ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintay, reer Somaliland oo dhan. Sida kale marka dee laga tago ninkaas, de waa inaanu tolnahay oo reer Sheekh Isaxaaq aran Isaaqa baan ahay, saad og tahay. Marka horta waa in adeerkay, dilkiisana 100% baan ka xumahay. Dilka loo geystana waa dil fawaaxish ah oo runtii aad u fool xun, oo markaad sawirada aragtay isa ninkaa loo dilay aad dareemayso inaan waxa la yidhahdo islaamnimo, muslimnimo, Soomaalinimo, bini aadanimo intaba ay ka baxsan tahay. Taa intaasaan kaga tegayaa. Qoraallahan qoray waan arkay oo baraha bulshada qoladii Heego sida indhaala u taageeri jirtay Muuse Biixi ay la yaacayaan. Anigu waxaan ahay nin xogo badan soo galaan oo xagga baraha bulshada iyo pagekayga dadka kula wadaaga kolba wixii dhacaya. Qoraaladaa aan qoray waxaa ka mid ahaa qoraal aan qoray markii hawada ay dowladda Somaliland, dagaalkii hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyey, waa tii Somaliland laba diyaarood khalkhalgelisay ee joojisay. Markaa baaritaan badan oo taa aan ku sameeyey waxaan kusoo ogaaday dowladda Somaliland koodhka ay isticmaashay inuu ahaa koodh ay ka heshay xafiiska duulistiya hawada Soomaaliya. Waayo, sababtoo ah sideedaba hawada waxaa loo isticmaalaa waddan waliba xuduudka hawada, maamulka hawada waxa maamula, waxa lagu maamulaa international law baa lagu maamulaa, waxaa lagu maamulaa sharci caalamiya lagu maamulaa. Hawada xuduuday kala leedahay. Marka sidii aynu Soomaaliya ula soo wareegtay hawadeedii ula soo wareegtay United Nationka, dowladdii Soomaaliya markay burburtay kadib waxaa gacanta ku haysay hawada, waxaa gacanta ku haysay United Nationka, gacanta ku hayay muddo aada u fara badan. Xilligii dowladdii Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo dowladdii federaalku waa kuwii ku heshiiyey inay hawadii kala soo noqdaan United Nationka oo gacanta Soomaaliya loo soo geliyo. Waktigaa waa la khiyaameeyey Somaliland. Waxaa la yidhi xafiisyadaynu qaybsanaynaa, nala doono oo inagoo isku duuban aynu hawadii la soo wareegno. Markaasay ahayd inay ka fikiraan, laakiin iyadoo la khiyaameeyey baa lala soo noqday iyagoo iyagana la wato. Markii lala soo noqdayna koodhkii iyo xafiiskiiba waxaa la wareegtay ee dowladda Soomaaliya oo ah ta waraaqaha iyo calanka iyo aqoonsigaba haysata. Laakiin Somaliland aqoonsi may haysan. Maalintay diidi karaysay ama waxaan maanta ay ka dagaalamayso wax ka qaban karaysay waxay maalintaa loo kaxaysanaya lahaa annagoo dhammaystiran aynu la soo wareegno. Maanta waxay odhan karayeen ma dhamin qola.
Waay, markaa qoraalka halkaasuu ka yimi.
Qoraalka aan ku noqdo. Marka qoraalkaasi wuxuu ka yimi xogtii aanu helnay, waxay ahayd in aan hawada cidina maamuli joojin karin diyaaradaha haddaanay ahayn koodhka ah internationalka ee lagu maamula hawada Soomaaliya. Marka sidaa laajigeed waxaa la maqalay in xukuumadda Biixi ay adeegsatay shakhsiyaad ku nool Muqdisho, si kastaba ha ku heshee ay koodhkaas soo heshay. Annagu maananaan garna shakhsiyaadku cidda ahaayeen, qabiilkii ka soo jeedeen iyo meeshii ka soo jeedeen toona, waayo caalamka waxbaa la kala iibsadaa. Sidaasaan marka ku baahiyey. Waxaanan qoray in koodhka loo isticmaalay in Somaliland ku khalkhalisa diyaaradaha uu ahaa koodh laga keenay wasaaradda duulimaadka ee dowladda federaalka. Intaasaan qoray. Kadibna waxaa dhacay dilka inankan oo runtii u astaysnaa arrintaa awgeed loo dilay. Cid kasta oo Soomaaliyeed way arkaysay inaan wax kale loo dilin. Hirdankii siyaasadeed ee hawada ee labada dowlad isku hayeen iyo tuunkii Soomaaliya ay ka qabtay in koodhkaasi laga bixiyey ama sirtaa laga bixiyey, xogaha laga bixiyey magaalada Muqdisho ayay dabagal ku Sameeyey marka iyagoo ugu abtirinaya inuu nin Isaaqa yahay, inuu nin Isaaqa yahay oo kasoo jeeda Somaliland, sidaasay iyaguna ninkaasi ay ku galaafatay, yani kale ku galaaftay. Meeshana uu ka shaqaynayo xafiiska ee duulimaadada ama xafiiska hawada Soomaaliya uu ka shaqaynayay, nin aqoon-yahana oo Ingiriiska ka yimi oo waxaa soo bartay oo hay'addu qaadatay oo shaqaalaha buu ahaa. Laakiin tuunka keliya iyagu ay u adeegsadeen waa qabyaalad, waa qabiil ay u arkayeen, maadaama ninkani ku dhex jiro in ninkani uu qayb ka ahaa.
Way, waad mahadsantahay, Saleebaan Cali Bile. Saleebaanow, qoraalkaaga marka loo fiirsado, adigu nin reer Somaliland baa tahay. Dad badan baa aragti aaminsanaa inaad adigu dhinaca Soomaaliya la jirto oo aad adigu qudhigaagu Soomaaliya arrintaa aad ku taageereysay. Dadka sidaa kule maxaad kaga jawaabaysaa?
Waa dad maangaab ah. Anigu waxaan ahay nin reer Somaliland u dhashay, ku dhashay. Waxaan ahaa raggii mujaahidiinta ah ee kusoo halgamay ee tacabkooda iyo dhiiggooda usoo shubay. Somaliland waa dalkaygii, laakiin systemka iyo nidaamka xaqdarrada ah ee dalka ka jira ee uu hogaaminayo Corneyl Biixi uu hogaaminayo waa system aanu doonayno dalka in dib loogu xoreeyo. Waxa Xamar ka dhaca ee fulxumooyinka ah iyo dilalka iyo caburinta iyo xadhigga mid ka daran baa Hargeysa ka dhacda. Marka annagu Maxamed Siyaad Barraanu ka dagaalanay oo ka diidnay inuu dadka caburiyo, inuu dadka laayiyo, inuu wax u geysto. Ka aqbali mayno ina Biixi. Marka anigu waxaan kasoo horjeedaa waa systemka. Inta ee qaylisa ee waxa soo qorta ee waxa ka sheekaysaana, ninkii Muuse Biixi ku daba fayli waayaa ayaa waxay yidhahdaan waa Soomaaliya. Maa taariikh cusub horaa loo yidhi qabaa'ila dhan oo Garxajiso anigu aan ka soo jeedo iyo cid kasta oo ka hor timaada nidaamkan fawaaxishka ah ee Muuse Biixi waxaa loo adeegsadaa in la yidhahda waa Soomaaliya. Taas waa been oo dadka aqoon darrada iyo cilmi darradu hayso oo dadka indhala-aanta wax ku taageerayaan. Intaasaan kaga baxayaa taa.
Waay, Saleebaanow, gabagabadii ma isleedahay adigu qoraalkaagaasi saameyn buu ku yeeshay ninkaa dhintay?
Maya, kuma yeelan karo. Wuxuu noqon karaa digniin, waxa uu noqon karaa digniin, waayo sababtoo anigu waxaan kasii warbixiyey oo aan sheegay nidaamka iyo systemka Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu lutuunsan yahay inay ku heshay koodhka ay ku khalkhalgelisay diyaaradaha. Marka taas waxaabay noqonaysay digniin ummadda reer Somaliland ee Xamar joogta ayay u noqonaysayba ama meel kastaa ka shaqeeya. Anigu oon xilligaas wallayga mabaan ogeyn wax Isaaqa oo ka shaqeeya hay'adda duulista iyo hawada Soomaaliya, manaan ogeyn, warna umahayn. Laakiin waxaa xogta lagu helaya ee qabiil kasta ahaadee waa la heli karaa in qof lala dhigi karayo. Laakiin wuxuun baanu maqalay xukuumaddu inay u adeegsatay wasaaradda qaybo ka mid ah inay koorka hesho. Marka digniin buu kala ekaan karayay. Markii dambena khatartanaa dhacday, khatartanna inankana wuxuu u dhintay Muuse Biixi, inankana Muuse Biixi buu u dhintay. Xagga kalena waxaa dishay fawaaxish iyo wixii dee Xamar awalba ka dhici jiray ee iska dilka dulinimada ah iyo bahalnimada ahaabaa ku dhacay inankaa. Waanu ka xunay dilkiisa. Waxaa lagu xisaabtami doonaa ee xukuumadda Soomaaliyeed oo garwadeed ka yahay Xasan Sheekh baa lagu xisaabtami doonaa. Laakiin kalaan raacinayo, ku darsanaya hadalkayga anigoo halkan uga faa'iidaysanaya, xukuumadda Muuse Biixi waxay ka dhiganaysaa political ayay ka dhigatay siyaasad ahaan inay ku ololeyso, ololay ka dhiganaysaa iminka inankaa dhintay ee sida xun loo dilay, ee la doonayo in uu cadaalad helo, ee la doonayo in lagula xisaabtamo xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Iyadii waxay ka dhiganaysaa iminka olole Somaliland gudihiisa bay ka dhiganaysaa, sidii xilligii Farmaajo looga dhigtay inantii Ikraan Tahliil ololaha looga dhigtay, mucaaradka looga dhigtay, markii dambena kiiskeedii loo tuuray. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Biixi yaan laga dhiganin olole dhiigga inankaa xaqdarada lagu dilay ee reerkoodii ka maqan ee aqoon-yahanka ahaa ee sida foosha xun ee fawaaxishka loo dilay. Ha ka dhiganina olole, laakiin cidda waxu qabanaysaa waa in lala xisaabtamaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ummadii Soomaaliya caalamkooda sidata. Intaasaan taana kaga baxaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Saleebaan Cali Bile.